Maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo mariyay, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi, wadaadkii hebel hebel ahaa ee reerka ahaa iigu yeedha, 30-ka jisee qur-aanka hay saareen. Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaadii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabinaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa, waaba roonaa shalay eh, maantii ooba layga sii daray buu yidhi. Markaasuu ama qur-aankan kugu akrinaya kaaga sii daray, ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddii marba aad tidhi qur-aanka saanka aan kugu bilaabay baa kaaga sii daray, ilaahayna wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankan baa ilaahay yidhi waxaan u soo dejinnay ma aha wax kale, waa shifaa weeyaan, waa shifaa, waa caafimaad, waa naxariis ayuu u yahay dadka qur-aanka aaminsan buu qur-aanku caafimaad iyo naxariis u yahay.